Weynihii Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha oo aanu doonayno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shaqaalihii muddada sanadka ah muujiyey howlkarnimada, dadaalka, daacadnimada iyo shaqaale weynihii kale ee hawshaa iyaguna runtii ku garab galay oo u fududeeyey in caawa aynu halkan runtii ku abaalmarino ayaa marka ugu horreysa salaamaya. Intaa marka laga yimaado, runtii waxaan aada iyo aada caawa halkan iyagana u salaamayaa wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud, golaha wasiirada ee kale ee runtii kulankan qiimaha leh nagala soo qayb galay xafladdan, oo aan u salaamayo wasiir kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, insha Allah isagaa wasiir ka noqon doona mustaqbalkee, saaxiibkay Muuse Askar, shaqaale weynaha halkan fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha xafladda nagala soo qayb galay oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo, oo ay ku jiraan laba maayar oo runtii aan doonayo mustaqbalka ayagana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay ka qayb qaataan oo aynu agaga warshadeed iyo maalgelintaba gaarsiino, maayarka gobolka Badhan, Maayar Xuseen, iyo maayarka degmada Laasqoray, oo runtii ayaguna caawa inagula heliya fadhigan aynu joogno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo salaamayaa runtii labeenta odayaasha ah ee gobolka Sanaag ee nabadeynta ka soo qayb qaatay, sidaa uu sheegay wasiir Maxamed, oo runtii ay ahaayeen raggii asxaabta ahaa ee muddada faraha badan ay nabadeynta ka soo wada shaqaynayeen. Intaa marka laga yimaado, runtii shaqaalaha iyo martida kale ee halkan joogtana ayagana waa salaamaya, saxaafaddaan salaamaya, madashan quruxda badan shaqaalihii wasaaradda agaasimay ayagana si gooniyaan u salaamaya. Intaa marka laga yimaado, runtii maanta farxad gooniya ii sabta. Shaqaaluhu markaad mas-uul u tahay waa ubadkaaga, ubadkaagana Soomaalidu waxay ku maamahdaa ma kala jecelide, ayagaas kaa kala jeclaysiiya. Waxaan halkan hortiinna caawa ka caddaynayaa oo rasmi ah, muddo fara badan baa shaqaale dowladeed ahaa. Weli shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, sidaa Maxamedna ka markhaati kacay wasiir, shaqaalo la mida xaqiiq dhabta ah ma arag. Waa shaqaale quluubtaada kasbanaya, waa shaqaale hawlkara, waa shaqaalo aqooni. Xaqiiqda dhabta ah marka la eego, u malayn maayo shaqaalahan caawa halkan fadhiyaan Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu shaqaale ka aqoon badani in ay wasaaradaha dalka joogaan, u malayn maayo xaqiiqda dhabta marka laga hadlo. Shaqaalahani marka luuqadaha laga yimaado, xaqiiqda rasmi marka laga hadlo, waa shaqaalaha awooday. U malayn maayo wasaarad kale oo ay joogaan shaqaalo af Chinese ku hadla inay jiraan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga laga waa shaqaalo bisil, waa shaqaale awoodi karaya inay ummadda qanciyaan, waa shaqaale dhaqankooda iyo dabeecadoodu ay tahay dad la dhaqan u bisil dadka investorska. Maaha luuqadda keliya, dadka kuu imanaya waa inaad waxa aad haysatid ka dhaadhicin kartaa. Eeg, waa waxa weeyaan, waxay u bisil yihiin in ay soo bandhigaan waxa ay maanta dalkeennu iib geynayaan. Ninka investorska markuu yimaado waa inuu awoodi karaa qofka shaqaalahay luuqad ahaan ka sokow inuu dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ka akhristo inuu yahay nin wax qof waxaylin kara. Hablo iyo inamo aqoontaa leh ayaa xaqiiqda qabtaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ka shaqeeya. Waxaa kaloo jooga hogaamiyeyaal runtii xaqiiqda marka laga hadlo, Injineer Maxamed Cilmi iyo agaasimo guud Cabdifataax, waan halkan uga mahadnaqayo, oo ah xaqiiqda rasmi marka laga hadlo laba nin Oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo sharaf leh oo aan la qiyaasi karin runtii xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo hogaamintooda. Cabdifitaax, agaasimaha guud, waa mishiinka dhaqaajiya wasaaradda. Maxamed Cilmi, injineerku, wuxuu ka qayb galay cawaad baan uga xumahay, cillad farsamaa ku timid iyo sababtaas waxay ahayd ma aqaan. Waxaan u malaynaya Ismaaciil baa ka dambeeyay arrintaa. Waxaa halkaa runtii xaqiiqda dhabta ah isma 8 bilood iyo something ayuu wuxuu habeen iyo maalin buuraha bari uga baxayay nabadgelyada. Muddada intaa la eg wuu ku maqnaa. Wasaaraddu laba qaybood bay u qaybsanay: qayb maalgashiga ka shaqaynaysa iyo qayb nabadgelyada ka shaqaynaysa. Qaybta nabadgelyada ka shaqaynaysa saddexda iyaduba waanu ka shaqaynayna, laakiin ninka noogu hawl badnaa Injineer Maxamed buu ahaa. Meel geed gaaban iyo geed dheerban nabadda haddii aan la helin, maanta waxa aynu ku faanayno maalgashina ma jireen, investorsna inooma yimaadeen. Wasaaraddu labadaa qayboodba way u qaybsanaysa. Waan uga mahad celinayaa Maxamed. Aad iyo aad baan doonaya inaad sacabka u garaacdaan hawshaa qiimaha leh ee uu dalka dalka mishiinka runtii dhaqaajiya wasaaradda ee runtii xaqiiqda dhabta anagu geedsana waa baanu nahay hawshan habeen iyo maalin faydana waa agaasimo guud Cabdifitaax. Isagana waxaan uga baryayaa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadla iyo halka uu joogo meel kasii sarraysa. Ilaahay saasaan uga baryaa. Dal iyo dad baaba u baahan. Isagana waxaan jeclay inaad sacabka u garaacdaan. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqda rasmiga ah, wasaaraddan culays badan baa saaran. Waa wasaaradda daaqadda laga soo galo dalka. Wasaaraddani markaa ka bacdi waxay u gudbisaa sectorska kale ee wasaaradaha oo kale ayay u gudbisaa wixii markaa maalgashi u yimaada. Wasaaradda xanaanada xooluhu, sidaa Cumar Shucayb sheegay, waa wasaaradda aanu isugu dhownahay, hadday beeraha noqon lahayd, hadday macdanta noqon lahayd, hadday noqon lahayd wasaarad kasta oo dalka ah. Runtii annagu xiriir wanaagsan baanu la leenahay. Maantana waxaan abaalmarintaa doonayaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in inagoo dhammaystiran oo aan cidina inaga bixin caawa kula dabaaldegno shaqaalaha aynu doonayno inuu abaalmarino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay nagu gaarsiiyo ictiraafka oo inoo sii kordha, dowlado badan oo ina ictiraafa, waddankoo maalgashi badan hela, nabadgelyo hela, barwaaqo hela. Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo gaar ugu mahadnaqo shaqaale weynaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha oo runtii shaqaale aada u sharfanaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan iyagana u mahadnaqo tiimkii ka soo shaqeeyey xafladdan oo DG-ga ugu horeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ku mahmaahdaa, marka Ilaahay wax kula doonayo dadkoodu ku siiyaa. Ilaahay wasaaradda wuxuu siiyey dad aqoon leh, runtii levelkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Markiina lasoo magacaabay anigay wasiirku, wasiirkayga iyo DG-ga waanu tashanay. Dadku waa marka lasoo magacaabo waxay la yimaadaan magacaabiso iyo isbeddel iyo taataabasho faraha badan. Waxaan isla qaadanay qofkii isagu istuura mooyaane inaanaan taaban ilaa waqti. Qofka isagu istuura ee loo taagi waayo ee ka soo bixi waaya inaanu isaga markaa dee la taabto, laakiin inta kale shaqaalaha la taaban. Waxaan filayaa wasaaradaha farakutiriska ee weli aan reshuffle-ka lagu samayn ee la taaban bay ka mid tahay. Taabasho la'aantii waxay keentay shaqaalihii inay kalsooni badan helaan oo dhiirigelin helaan, shaqadiina loo delegate gareeyo oo loo dhaadhiciyo oo ay kalsooni helaan oo shaqeeyaan. Taasina waa tagta keentay midhaha iyo waxtarka inoo muuqda ee halkan lagu soo bandhigay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaale weynaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha. Waa inta aanu dheernahay wasaaradaha kale.
Runtii waxaan dareemayaa in wasaarado badani ama wasiirro badani ku degdegeenoo midayba u baahnaayeen inay ka dhifteen meesha. Annagu weli waa ku haynaayoo aqoontooda iyo xirfadooda iyo aqoontooda baanu doonaa inaan ka faa'iidaysano. Waa u mahadnaqay. Intaas marka laga yimaado, wasaaraddani uu sidaa la sheegay oo wasaarad ballaaran intiina la magacaabay. Annagu labo qorshe baanu ku jiray, tiimka wasiirkayga iyo DG-ga. Nabadeyntiina qayb door muhiim le baanu ka qaadanay iyo qaramayntii wasaaradda horumarinteedana waanu ka shaqaynayna. Labadaba waanu ku suntannahay. Marka intaa laga yimaado, haddii aan nabadayntii la helin, ictiraaf kuma yimaadeen. Haddaan qaramayntii maleeshiyaadkii faraha badnaa, 6000 oo ciidana oo maleeshiya ah oo xoog badan oo aan cidina maamulin oo tignika haysta, 300 oo tignika haysta oo xoog badan baa lagu soo gebagabeeyey muddo 4 bilood ah. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo lahaa halabuurka iyo hindisaha kuna dhiiriday. Waan xasuustaa markii aan halka ka baxaynay ugu horreysay, Ramadaan baa soo socotay, waxaan lahayn 10 days ma kusoo dhammayn karnaa? 4 bilood bay tagta, waad dareemi kartaa. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Wasaaradda oo aan ka mid ahaa, wasiirku nagu hogaaminayo, DG-gu, mar baa jirtay saddexdayada baanu isugu nimi qaramaynta iyo nabadaynta oo aanu gobollada bari ka wada shaqaynay oo wasaaradda ay shaqaaluhu sii wadeen oo shaqaynayeen. Aad baan ugu faraxsanahay caawa in xafladdan halka loogu qabto iyagoo isku wada mid ah. 29-ka loo la abaalmarin doono maaha, inta kalena dhammaantood way wada guulaysteen sida wasiirkii iga horreeyey iyo tiimkii iga horreeyey sheegeen. Waana la wadaagnaa guusha 29-ka caawa la abaalmarin doono, waynu la wadaagnaa ka wasaarad ahaan, waana kula faraxsannahay, waana u haniyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonaynaa messageka aan farayaa ee aan u dhaafaya shaqaale weynaha. Waa aragtaanoo ictiraafkii markuu keenay wasaaradda focuska ay ku yahay marka laga yimaado arrimaha dibadda waa maalgashiga. Madaxweynuhu meel kasta, shir kasta, kii shalay ugu dambeeyey, maalgashi buu leeyahay. Maalgashiga marka madaxweyne ka shaqaynayo, tiimkii ku lamaanaa ee la shaqaynaya waa wasaaradda, waa aqoonyahanka halka fadhiya. Habka aynu u shaqayno ee u dadaalo ee u soo dhaweyno maalgashadayaasha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba bay ku xidhan tahay in barnaamijkaas uu guulaysto.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Farxad weyn bay caawa ay tahay inaynu iskugu nimaadno xafladdan abaalmarinta shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kaagaasin ahaan gacmo furan marti sharafta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, anigoo ugu horreysiinaya wasiirkayga Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Wasiir Siciid Maxamuud Buraale, wasiir ku-xigeenka Maxamed Cilmi Huuno, wasiirada kale dhammaantood, wasiirada xanaanada xoolaha, waxbarashada, warfaafinta, wasiir ku-xigeenada isgaadhsiin teknolojiyadda, wasiiru dowlayaasha waxbarashada, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa cidda caawa aynu xafladdan u qabannay oo ah shaqaalahayga qaaliga ah, shaqaalaha wasaaradda dhammaantood, iyaga iyo reerahooda iyo ciyaalkooda iyo intaan reera lahayna waanu ducaynaynaa. Ilaahay reero khayr qaba ha siyaanu leenahay. Farxadda waanu idinla qaybsanaynaa. Ujeeddadaynu xafladdan iskugu nimi waa dhiirigelin iyo abaalmarin shaqaalaha wasaaradda oo aan odhan karo muddadaa sanadkaa waxay qabteen qorshe aada mooddo inuu sii ogaa ina waddanka la ictiraafayo. Qorshaha aanu dejinnay January markaanu shaqada kusoo biirnay iyo danaynta xukuumadda maanta ay danaynayso horumarinta maalgashiga Iyo ictiraafka waddanku helay waxaad moodaa inay isku adeegayeen. Waxqabadka waxaa lagu diyaariyey shuruucdii maalgashiga iyo horumarinta warshadaha oo qabyo ah. Saddex xeer baa golaha tegey, mid amendment baa lagu sameeyey, uu dhammaaday, labana way la yaalaan. Waana waxyaabaha maalgashatadu markay kuu yimaadaan ay eegayaan oo xuquuqda ay ku maalgashanayeen ilaalinayeen. Waxaa la diyaariyey oo badanka dadku ay ku weydiinayaan ama ay danaynayaan waxa weeye aagaga warshadaha laga dhisayo. Aagaga warshadahana muddadaa sanadkaa waxaa laga diyaariyey gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Saaxil oo noqon kara hab warshadaha laga hirgeliyo, shaqo abuur la keenaya. Intaa sanadkaa waxaa la casriyeeyey nidaamkii diiwaangelinta maalgashiga iyo nidaamka lagu helayo xogta, oo imika haddaad gasho somalilandinvestment.com, meesha doonto joog, uma baahnid inaad xafiiska soo booqato, laakiin xogtaad u baahantay waad ka helaysaa. Haddaad doonayso inaad isdiiwaan gelisana, emailkaaga iyo contactgaaga aad diraysaa, kadibna waa lagu soo jawaabaya, waa lagu diiwaangelin karaa. Waxaad xog u baahan tahayna waa lagu siinayaa. Waa casriyeyn dhammaystiran. Warshadaha waddanka ka furmay sanadkaas waa 35 warshadood, 20 baa loo kala, 10na waa dad ajaaniba baa leh. Xafiisyada wasaaraddu kamay furnayn gobollada, oo shanta gobolba imika xafiisyadu waa ka furan yihiin. Taa lafteedu waa waxqabad. Waxaa markaa kale oo la diyaariyey hagaha maalgashiga oo ah buugga idin hor yaalla oo tilmaamaya dhammaan xogta maalgashiga loo baahan yahay. Intaa markan ka imaado, hadafka wasaaraddu wuxuu ahaa inay Somaliland noqoto xarunta maalgashiga iyo warshadaha ee caalamka inaynu ka dhigno. Hamiguna intaad gaadhsiiso unbaad adiguna gaadhaa. Waana aanu ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Gabagabada, shaqaalaha waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Muddada aynu wada joognay si walaalnimoa oo team work ah, innagoon ka tegayn isla xisaabtanka iyo shuruucdana ayaanu wada shaqaynay. Shaqo fiicanna waad qabateen. Waxaanan jecelahay inaad hal sacaba shaqaalaha oo dhiirigelina aada siisaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo shaqaalaha fursaddaa siiyey muddadaa sanadkaa, qalinkana kor uga hayay. Qofkii aan shaqo xumaan waxaan u malaynayaa cid qabsata ma jirin, laakiin hadday shaqadu xumaato markaas ciddeeday lahayd. Fursaddaa uu wasiirku siiye shaqaalahana iyo inuu qalinka kor uga hayay iyo wasiir ku-xigeenkuba si ay shaqadooda si niyada ugu gutaan, loogulana xisaabtamo, itijaah iyo sida wax u qabanayaanna lagu hago. Taana waan si gaara ayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba ugu mahadnaqayaa. Shaqaalaha waanu idinla faraxsannahay, idinla dareen baanu nahay. Intuu Ilaahay isku keensimana si fiican baynu wada shaqayn doonaa, wixii shuruuc iyo sharcigana waynu raaci doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. La'aantiinna may gaadheen wasaaraddu halkaa ay maanta gaadhay. Inta la dhiirigeliyey iyo intaan la dhiirigelinba, dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa hadalkayga oo ah aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabateen, waanu idiin garowsannahay, garowsiyana waa geelsiin. Inta laydinka soo xulay, guddi baa soo xushay, si cadaalada lagu soo xulay. Anigu marmar baan kormeer sameeyaayoo waan yaro qabtaa hadba qofka fadhiya, kadibna meel baan dhigtaa, waan kaydiya, waan kaydiya. Markay guddidu soo dhammaysay ii keeneen ay yidhaahdeen waa intaa intii la abaal marinayay, liiskii baan la soo baxay anigoo la ogeyn. Markaan eegay in badan oo ka mida waxay noqdeen inay ku jiraan. Marka inay cadaalad ahayd baan filayaa oo aan rajaynayaa oonan ku kalsoonayna 100% cadaalad ahayd. Tiimkaas oo kale xulayna aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiinna waan idin mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan madaxda xukuumaddana ka joogto aan u salaamayo, wasiirka horumarinta Warshadaha, maalgashiga iyo warshadaha, saaxiibkay Siciid. Waan u salaamaya dhammaan madaxda xukuumadda laga joogta ama wasiiraha ahaadeen, agaasimaha ahaadeen, shaqaale weynaha wasaaradda, marti sharafta kale iyo waayeelka iyo odayaasha kale iyaguna ka soo qayb galay xafladda, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii dee wixii ay qabatay wasaaraddu waxaynu ku aragnay qoraal arag iyo qoraal waynu ku aragnay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda wasaaradda oo runtii hormood u noqday in ay wasaaradda ku tallaabsato horumarin aada u ballaadhan. Waxyaalaha ugu badan ee uu madaxweynaha qaranka aada ugu shaqeeyana waxaa ka mid ah investmentka, in la maalgashado waddankeenna oo dihan oo waxyaalo badan oo dhinac walba marka la eego ka dihan, inuu madaxweynuhu aada iyo aada ugu hawlgalo inaynu adduunyadu aynu usoo jeesano oo aynu ka baxno inaynu waxbarino ee aynu waddankeenii investment la geliyo oo aynu markaa laga faa'iidaysto waxyaalaha resourceka badan ee aynu haysano. Wasaaradduna waxay hormood ka tahay arrimaha investmentka ee ay wasaaraddu u baahan tahay ee waddankeenu u baahan yahay. Sidaa awgeed waxaan u bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo intan abaalmarinta la siin doono iyo inta kaleba. Waan bogaadinayaa howlaha muhiimka ah ee ay u hayaan wasaaradda iyo qaranka. Wasaaradda keliya uma shaqeynayaan, qarankii ayay hormood u noqdeen. Meelo badanna sida saaxiibkay Cabdirashiid oo halkan ka hadla sheegay oo dee deegaankii aan kasoo wada jeedno, waxa weeyaan wuxuu deegaanada hal guri baa kusoo koobtay, weli Ceerigaabo iyo xaggaa maydin investment maydin gaarsiin, warshadihii kama idin furanay. Warshadihiina xaggaa ka furtaan waa laydinka baahan yahay oo la gaadhsiiyo gobolka Sanaagna la gaadhsiiyo, gobollada kalena la wada gaadhsiiyo. Inkastoo alla saddex gobol la sheegay in warshaduhu iska sheegeen horumarkii iyo waxtii aad buugga kusoo bandhigteenna aad baan idinku bogaadinayaa. Dhammaan waan bogaadinayaa shaqaalaha oo dhan. Waxaan leeyahay halkaa kasii anba qaada. Sidaa Cabdila sheegana waxa weeyaan dee waa la tartamayaa, hadhowto sanadka dambena halkaa gaadhaan baanu isagana eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala
wasalam. Dhammaan madaxda xukuumadda halkan joogta, wasiiro, agaasimayaal iyo mayeerada, shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, cuqaasha iyo odayaasha halkan jooga. Waxaan u maleynayaa barasaabkii Baran iyo mayarkii Laasqoriyo way joogaan, mayarkii Laas iyo kii barasaabkii Baran. Runtii aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqay iyagana inay kasoo qayb galaan xafladdan. Marka ugu horeysa, anigu wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ku jirtaa production sectorka. Marka line annaga waxaa noo ah kadinka laga soo gelayo investmentka, waxaa noo ah wasaaradda maaliyad, wasaaradda maalgashiga. Sababta wasaaradda maalgashiga inta badan aan ugu badanay buugteeda amba wax soo waxqabadkii haddii aa wasiirka hore ka hadlaan malanaya halkan ku soo bandhigay. Sababta ugu aragtay waxa weeye wasaaraddan wada shaqeyn baanu leenahay maalgashiga oo runtii aad baan isugu dhownahay. Waxaan nahay de wixii la maalgashanayay bay wasaaradduna haysaa. Dhinaca kalena wasaaradduna waa wasaaradda nala fidisay, wasaaradda xanaanada xoolaha, ilaa Ceel Buuh, meesha la Ceel Buux, Ceel Buuh miyuu ah, ilaa halkaas nala gaadhsiiyey. Runtii Siciid aad iyo aad baan ugu mahadnaqana wasiirka. Intaa marka laga tago, haddaan hadalkay kusoo gudagudgo, runtii waxaan qirayaa wasaaraddan maalgashiga iyo warshaduhu muddadaa sanadka ay joogtay runtii xawaare fiican oo aad u wanaagsan ay ku dhaqaaqday. Waxaana lafdhabar u ah shaqaalaha technocratka ah ee jooga wasaaradda ee wasaaradooda leedahay. Hadday jeer runtii aan aada uga ammaano. Waxaana muhiima in shaqada laga shaqaysiiyo shaqaalaha aqoontooda na laga faa'iidaysto. Wasaarad walba waxaa jooga dadkii shaqaalaha ee aqoonta lahaa. Marka ciddii ka gaadh ka maarata ka faa'iidaysataa wax fiican bay soo bandhigaan. Warbixintii buuggan ku qoranay runtii warbixin aada u fara badan, waxqabadkii la qabtay oo ay sanadkaas oo dhan ma malayn karaysid buuggaas uu ku qoran yahay sida quruxda badan loo diyaariyey. Documentary-giina runtii waynu ka daawanay. Waxaan leeyahay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha shaqaalaheeda Ayaa u ahaa runtii inay halka soo gaadho amba ay dadaalka fara badan la siiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka agaasiman ay ku hogaaminayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idinku hambalyaynayaa, waan soo dhaweynaynaa, aad baan runtii idinku hambalyaynayaa. Wasaaraddan maalgashiga iyo berigii hore waxaan ahnay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga la odhan jiray. Waxaan filayaa berigaa maalgashiga malaa 12 waddan waanu gaadhsiinayo. Maalgashigu haddii uu furmo oo waxa kaloo dhan waxay noqonayaan waa iyadaa dominate garaynaysa runtii. Marka wasaaradda maalgashiga wax walba si looga shaqaysiiyo. Marka runtii waxaan qirayaa inay si fiican u shaqaynayso. Dee marka wixii wufuuda baxaa, imika Siciid uma naga baxa, kolba meel buu tagaa, kolba cid buu keenaa, kolba cid buu noo keenaa. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan dheeriyey hadalka. Dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqaalaweynaha maanta halkan la guddoonsiinayo shahaadooyinka. Nuxurka hadalkana runtii dee kolley wasiirka odhan doona. Aadna waan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isugu keenay madashan quruxda badan leh. Waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan ku sugan oo ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, dhammaan wasiirada kale, madax dhaqameedka, madax qaybeedyada wasaaradda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale. Mar labaad waxaan ku salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa runtii waa habeen aada u qiimo badan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, anigoo ku talagelin baa halkan laga soo qabtay inaan xafladan caawa imaado. Runtii waa wasaaradda aad iyo aada u qiimo badan oo qaranka qiimo badan ugu fadhida. Waxaan filayaa wixii hadal la odhan lahaa ee ugu toos toosnaa, ee ugu qurux badnaa, ee ugu habboonaa in halkan laga yidhi. Haddaan intii ka daba tagana inaan casho casheeyo hadalladii quruxda badnaa ee la yidhi ma rabo. Runtii dee adduunyadu hayaan bay ku jirtaa, hayaanka adduunyadu ku jirto bay innaguna qayb ka nahay. Maxay ahayd, waad garanaysaa dhowr sano ka hor siday ahayd wasaaraddan, siday ahayd iyo halkay maanta marayso. Mid waan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo hoggaanka wasaaradda sida farshaxanimada leh ee qiimaha iyo qaayaha leh ay u soo agaasimeen, ee filinka u soo diyaariyeen, ee buugga u soo qoreen, ee ay u soo bandhigeen waxqabadkii wasaaradda. Waan idinka mahad celinayaa, halkaana kasii wadaan leeyahay. Wasiirkuna runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin friendly runtii oo aad markuu golaha joogo iyo markuu wasaaradda joogo iyo meel kastoo uu joogo runtii Somaliland aada uga jeceshahay. Wasiir ku-xigeenkuna waa ninkii runtii ugu orodka badnaa, maxay ahayd, qaramayntii, runtii rikoor fiican ka qaatay. Agaasima runtii waa nin aqoon leh oo runtii isaguna ku habboon booska uu joogo. Intaasiba ammaanta aan siiyey madaxda may lahaateen haddaan shaqaaluhu aanu ammaantaa qayb ka ahayn oo aanu runtii halkaas soo gaadhsiin. Runtii waxaa mudan dhammaan wasaaradda qaybaheeda iyo muxuu ahay madaxda hoose ee runtii wasaaradda soo daadihisay, soo hogaamisay, waxqabadka intaa leeg soo qabtay. Halkan waxaa fadhiya wasiirkii waxbarashada. Wasiir, haddaad warshada maqasho, warshaduhu waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin skills, farsamay u baahan yihiin. Waxaa wasiir lagaa rabaa in warshadaha aqoontii lagaga shaqayn lahaa inaad keento, iskuulladii farsamada in la horumariyo, vocational trainingskii in la qabto, si marka aynu u hanano wax alaala wixii skills ee warshadu u baahan tahay. Waxaad ogtihiin dalkeena imika waxaa ka shaqeeya dhammaan dad ka yimi dibadaha, sida waddamadan jaarka ah, sida dadka ka yimaada Asia. Runtii waxaynu rabnaa shaqooyinkaas oo dhan inagoo shaqala oo dadkeennu ay shaqalayiin ayaa haddana shaqooyinkii gacanta waxa qabta dad shisheeye ah. Waxaynu u baahanay inaynu inagu buuxinno kaalimahaas oo aynu xirfadaha baranno, wasaaradda waxbarashaduna ay qayb weyn ka noqoto si ay isu kamisho investmentka iyo warshaduhu si ay isu kamilaan. Runtii waddankeena waxaa ka bilaabmay industrial light waxa la yidhahdo, warshado fudud. Warshadaha fudud waxay hormood u yihiin ama horseed u yihiin in warshadihii waaweynana ay yimaadaan. Sida horeba loo sheegay, wasaaraddan waa wasaaraddii Somaliland iibinaysay ee hormoodka u ahayd. Halkaa ka sii wada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa runtii sidaa u soo abaabsheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horumarka waxaa ka mid ah intuu aqoonsigu naga maqnaa, shirkadaheenna waaweyn waxay jaanis u heleen inay horumar sameeyaan. Iminka waddamada Afrika o dhan haddaad eegto, isgaadhsiinta Laydhka, wax walba, Safaricom iyo hudheelada waaweynba waxa leh wadamada horumaray baa leh. Markaa nin Afrikaan mar waxaa dhigan jirnay uu la yaabay markaa yidhi, muxuu ahaa, isgaarsiinta oo dhan waxa leh dad reer Somaliland, warshadaha leyrka waxaa leh reer Somaliland. Marka aqoonsigii naga maqnaa waxaynu ka faa'iidnay, waxay jaanis u heleen in shirkadaheenu horumaraan. Marka investorka ugu fiican waa ka gudaha ee dadka gudaha ay maalgeliyaan, laakiin mararka qaar waxay naga maqan xirfadii macdanta. Dalkeenu macdano fara badan baa ku jira, markaa xirfado badan baa naga maqan. Taariikhda Somaliland yar haddii aan dhalinyarta uga warramo, mar halgan bay taagnaydo dal in la xoreeyo. Marka anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii xeryaha qaxootiga iyagoo yar kasoo noqday. Waxyaalaha berigaa hore maqli jiray iminka ma maqlo. Sababta bal waa idinkaa ka fikri doonee. Waxaan maqli jiray dalka Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii hore Somaliland, inuu xoreeyo waxaa ka mid ahaa wuxuu bedelay aragtidii SNMta ku dagaalamaysay. Waxa ka aragtidaas waxay ahayd maska madaxaa laga dilaa. Qoladii hore Hargeysa iyo waxay soo weerari jireen Burco iyo Berberiyo meelaha. Aragtidii uu bedelay qoladaa kore koonfurku mobilize gareeyey, uu isku dubariday, maskii madaxaa laga dilay. Saasaa horta sababtay in dowladdii dhacdo. Si bale dadka qaar Cabdiraxmaan bay ku xidhaan. Horta magacana maaha, qabiilkana maaha, waa kartida iyo halabuurka leeyahay. Somaliland maxay ku shaqayn jirtay? Bal ku noqo dowladihii ka horreeyey dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Markaynu aqoonsiga doonayno waynu xanaaqi jirnay, waynu magaranaysaa caban jirnay, waxbaynu hadidi jirnay. Hore taa waa la bedelay. Dadkoo dhanna waxay u ekaadaan hogaamiyaha. Markaa dadkuna dad wada xayaasan bay lahaa inta dambe, laakiin aragtidii waa Cabdiraxmaan bedelayo, qabow way baashii ku dooray iyo diblomaasiyad. Taasaa hortii istaraatiijiyadda la bedelay baa keentay in aqoonsigu yimaado. Adoo iska qoslayo, hawlahaaga iska wato oo si fiican waxaanu bedelay, wuxuu kaloo bedelay wixii dadka aynu sheegay. Marka hore dadka waxaynu sheegi jirnay doorashaynu qabsanay, adduunyadii baana arkaysaa, waar adduunyada xaggee naga soo eegaysaa? Adduunyadu danay leedahay, soo maaha? Dee danteedii anagu waxaanu leenahay macdan baanu leenahay, horumarkanaanu leenahay, lithiumkii baa ku jira dalka. Markaa qofkuu kusoo istaagay, ma lithium baa halkaa ku jirta? Ya markaa aragtidaa la bedelay baa keentay horumarkana waan ku xidhayaayo. Iminka wasaaraddu waxay soo dhigtay weelkii horumarka weeye, siyaasadihii, meelihii warshadaha laga sameynayey, luqadaha laga sheekeynaya waxa weeye muxuu ahaa weelkay ka mid tahay.
Shaqaalaha maanta wasaaradda la abaal marinaya waa 29 qof, iyadoo ay tirada wasaaradda guud ahaan ay tahay 220 qof. Marka maanta waxaan odhan karaa tiradii ugu badnayd ee la abaal marinayay ayaa sanadkan jooga hoolkan, oo aan odhan karo oo waxqabadkii ugu fiicnaa ee wasaaradda soo mara, taasoo aan mar labaad ugu mahad celinayo shaqaale weynaha wasaaradda hufnaantii iyo howlkarnimadii ay shaqada kusoo wadeen.
Runtii wasaaradda maalgashiga warshaduhu waxay qaranka ugu fadhidaa ahamiyad weyn. Qorshaha markii la dejinayay 2025-ka waxaa laga fikiray waxyaabaha ahamiyadda ugu weyn ee qorshaha horumarinta qaranka in lagu beesgareeyo o lagu fariisiiyo, maadaama baahiyaha waaweyni marka ay noo hirgalaan oo inoo abuurmayo jawi wanaagsan oo maalgashi. Documentary-ga halkan lagu soo bandhigay daawanayseen waxaa xaqiiq u ah wasaaraddu gobollada kumay lahaan jirin xafiis. Arrintaa waxa aad iyo aad maaragtay howlgalkeeda ka qayb qaatay waxa weeye waa hoggaanka wasaaradda in xafiisyadii la furo, maamul daadejintii la sameeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qorshaha qaranka lagu saleeyey waxaa ka mid ahaa in hagihii maalgashiga la diyaariyo. Hagaha maalgashigu waxa uu ku hagayaa ama se uu ku weydiinaya qofka markuu maalgashadaha yimaada, ama warshadaha noqota ama maalgashi kale khayraadka dalka, wuxuu ku weydiinayaa halkuu ka bilaabi lahaa. Haddii aanad resourceskii dalka halka uu yaallo iyo inta noocuu yahay haddii aanan maaragtay loo sheegin, waxa weye waxaa imanaya shaki. Wasaaraddu waxa ay samaysay triple P-ga, public private partnership. Waxaan u malaynayaa waddanka hal mashruuc unbaa ka hirgalay Oo shaaba ahaa waxa weeyaan waa markii labaad ee lagu hirgeliyey waddanka in arrintaasna ay private iyo moogta public ay wax wada qabsan karaan.
Runtii waa xaflad aad loo soo qabanqaabiyey, qurux badani ka muuqato. Waanan ku hambalyeynaya wasaaraddu shaqada wanaagsan ee halkana lagu soo bandhigay. Runtii waa xaflad sugan oo shaqaalihiina lagu abaalmarinayo, laguna soo bandhigayo waxqabadkii muddadii sanadkaa mas'uuliyiintu shaqaynayeen. Ugu horreyn waan hambalyeynayaa shaqaalaha maanta halkan lagu abaalmarinayo. Waxaan leeyahay way muuqataa wixii aad qabateen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay, bugaagtan hor taalaana waxay ka markhaati kacaysaa runtii wax wanaagsan aad qabateen. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhanka kale, warbixinta wanaagsan oo aan dareemayno sidii halbowle wasaaraddu ugu tahay horumarinta qaranka. Waxaynu ognahay maanta hantida ugu weyneynu leenahay waxa weeyaan waa de resourceka dalka yaalla. Marka buugga halkaa yaalla baan akhriyey, marka wax badan oo qurux badan oo ay tahay caalamkiina la ogaado bay runtii kusoo bandhigay. Marka taana wasaaradda waan ku bogaadinayaa.
Wasaaraddani waa wasaarad aan odhan karo wasaaraddii ictiraafka keentay, oo labada wasiir iyo agaasimuhuba runtii iyo shaqaalaha maanta halkan lagu abaalmarinaya ay qayb ka yihiin. Waa indhihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa meesha imanka indhaha lagu hayo, waa halka runtii ugu muhiimsan. Shaqaalahana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Way muuqataa runtii shaqadii aad qabateen iyo labada wasiir iyo agaasimahaba. Waxaan ku dari lahaa un, wasiir, haddii Ilaahay idhaahdo, shaqaalahana investment ay ku sameynoo, maadaama aynu runtii wasaaraddii maalgashiga ay tahay, xagga luuqadaha ay ka dhisno, Faransiiska, Carabiga, Ingiliiska, luuqadaha aynu ka dhisno si ay usoo runtii ay usoo jiitaan maalgashadayaal kala duwan, afkoodiina aynu fahanno.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga oo runtii halkan sida madaxdoodu ay muujisay waxqabad weyn muddadii sanadka ahaa ka qabtay wasaaradda. Horumarka iyo waxqabadku wasaaraddu halkan baanu ka aragnay, buugtana waanu ka akhrisannay. Runtii mas'uuliyiintiinnu, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, haddaydan shaqadaa qaban lahayn oo aydan wadajir u qaban, wax badan idima qabsoomeen, qarankana uma qabsoomeyn. Waxaanu qiraynaa inay tahay wasaarad dheeli tiran oo shaqo wacan ka socoto. Wasaaradda maalgashigu waa halka Somaliland laga soo gelayo ee lagu qiimeynayo ee waxqabadka Somaliland iyo Somaliland siday u eeg tahay laga dheehanayo. Waanu ka marakacaynaa in wax badan ay qabsoomeen. Shaqaalaha wasaaradda waxaad muujiseen aqoon runtii aada u fiican. Sanadada soo socdana waxaa la doonayaa inaad karaarka iyo speedka iyo accelerationka aad halkii ka sii wadaan.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay annaga inaanu ka soo qayb galno xafladda iyo shaqaalaha abaalmarinta ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha. Wasaaradda aada iyo aad u shaqaysay, dhammaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyahaba sharaf baa ka muuqata runtii, waana wax muuqda.
Shaqaalaweynaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha oo caawa kusoo bandhiga halkan runtii xafladaada iyo aada u qurux badan oo isugu jirta soo bandhigis waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan, sanadkiina dhaafay, iyo abaalmarinta shaqaalihii ugu firfircoonaa ama ugu shaqada badnaa, haddaanan khaldanayn, abaalmarintooda. Ciddii guulaysatayna waa hambalyaynaynaa. Shaqaalaweynaha kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala ha ku dadeen ciddaas. Dhammaantiinna waa wada guulaysateen. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay, sidaa Mursal sheegay, in wasaaraddu ay kaalinteeda ka soo baxday iyo raggii ka horreeyeyba ay tilmaameen. Iyo aad baan wixii ay dadka iyo qaranka loo qabteen uga mahad celinaynaa.
Qof walbana wuxuu ummaddan gashado ayaa uu ka guran doonaa. Ninba tacabkii togeykaa maal baa la idhaahdaa. Qof walba wuxuu qaranka iyo ummadda geliyo ayuu insha Allahu tacaala isaguna heli doonaa. Qofkii sharaf ka tagana iyo shaqo wanaagsan ka tagana waa loo ogaan doonaa, qofkii gaabiyana waa loo ogaan doonaa.